Nin dayaar ahaa, magaciisa Raqayd la yiraahdo, sawirkiisa idiin soo dhiga. Asagana waxaa la xiray markay taariikhdeed 1981-dii, qarnigii lasoo dhaafay ayaa la xiray. Wuxuuna ahaa dadkii maaragtay madaxda xooga dalka, ciidanka xooga dalka ee qeybta hawada oo duuliya sare ayuu ahaa. Waxaana loo xiray wuxuu diiday in uu duqeeyo magaalooyin kamida wadankaasi, yani magaalooyin kamida wadankaasi Suuriya. Intaas keliya ayuu dhowr iyo 40 sano uu u xirna. Ninkan kale oo kor soo fiirinayo oo naxsan, asaga magaciisa lama oga, laakiin waxaa laga soo saaray qeybtii ugu hooseysay, okay, ugu hooseysay undergroundka oo sijinka Sidna ayaa laga soo saaray. Magaciisa ma yaqaano, qofku yahay ma yaqaano, waqti la xiray ma yaqaano, wuxuu yaqaano malaha. Nin kaloo asagana waxaa laga soo saaray jeelkaasi, aan ogeyn qofkuu yahay, magaciisa waxba ogeyn. Waxaa laamaha amniga amase dadkii markaas inqilaabka ka maaqaan waxay u dhahay caawa kheyraysanahay, dadkii ka dambeeyay inqilaabkaasi waxay sheegeen in dadkii ku xirnaa xabsiyadan Sidna oo Bashaar al Asad uu mas-uulka ka ahay ay dhammaayeen 25,000 oo qof. Ilaa iyo hadda so far dadka la heleyna ay yihiin keliya hada 15,000 oo qof, 10,000 oo qofna ay maqan yihiin, nolol iyo geeri wax lagu hayo aysan jirin. Qofka ugu dambeeya aan kor istaagayno, labada rag ee sawirkooda aada ujeedaan ee isgarab taagan, ayagana waxaa ku xukumnaa dil. Waxayna ahayd xukunka dilkooga shalay toole subaxdii in la daldalo, oo qaabkii aan idiin soo sheegay videoga ku horeeya aan idinkugu soo fasir sida uu ninkaasi dadka u dili jiray xabsiyadiisa ku jira, qaabkaasaa loo dili lahaa. Waqtigii dilka uu lagu fulin lahaa 30 minute ka hor ayuu inqilaab ku dhacay. Can you imagine? Yani ayagoo lagu yidhi dharkii loo geliyey, isdiyaariya, beritool waa dhimanaysaan, waa laydin daldalayaa. Subaxnimadii loo imid, la kaxeeyey, room kale la geeyey oo u dhimantay keliya qolkii oo daldalaada in la geeyo ayuu inqilaab ku dhacay. So waa lasoo daayay. Ilaahay nabad ha ugu wado. Waxaa kaloo la sheegaya in wadamo badan oo Yurub kamidana ay joojiyeen qaabilaadii wadankaasi Suuriya qaxootigii ka imaaday, kuwa sharciyadaha yaryar heystana in la celin doono. Soo se aragtaa daawada, Ilaahayna nabad ha u barakeeyo. Wadamo badan oo kale warjinayn iyagana xoriyad qaataan. Salaam.